Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Annaaqid athaamin, naaqidka sideedaad. Qaala raximahu allahu tacaala: althaaminu mudaaharatu almushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiin. Shayga sideedaad ee islaamnimada burinaya ama lagu gaaloobayaa waxa weeyaan mudaaharatu almushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiin, waa gargaarka loo gargaarayo, loo hiilinayo gaalada, wa mucaawanatuhum iyo in la caawinaayo oo iyaga markaa la taageeraayo, cala almuslimiina, muslimiinta, yacnii dhibaataday u geysanayaan iyo dagaalkay la dagaalamayaan in lagu soo yacni markaa taageero oo iyaga markaa yacni lala gaashaan qabto ama lagu caawiyo, iyaduna waxay tahay shay islaamnimada burina. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, ha ka yeelanina yuhuud iyo kiristaanka awliye ha ka yeelanina. Yacnii qaaraa markaa jeceshihiin oo ansaar iyo markaa sokeeye a ka dhigataan oo ay isu gargaartaan oo u gargaartaan oo u hiilisaan ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaa'u bacd, bacduhum gaalada qaarkood baa awliyaa'u bacdin, kuwa kale ayay markaa ee gaalada ka mid ah ayay awliye iyo gargaarayaal iyo qaar ay jecel yihiin oo sokeeye ka dhigtaan ay u yihiin. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, ku kasta oo ka weli yeeshaa yacni gaalada oo jeclaada oo iyaga u gargaaro, garab siiyo, raaca, fa innahu minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. Muwaalaadka gaalada laga weli yeelanayo baa mawduucu ku saabsan yahay, waxaana laga keenay min alwalyi. Marka muwaalaat iyo tawalli iyo la sheegaayo, asalka waxaa laga soo qaatay weliga. Weliguna waa qurbiga, waa dhowaanshaha iyo jacaylka iyo raacitaanka. Tacbiirka uu sheikhu ka cabbiray mudaaharatu almushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiin, gaalada in la garab siiyo oo iyaga loo gargaaro oo loo hiiliyo dagaalkay muslimiinta kula jiraan ay la dagaalamayaan, masaladaas ayuu tilmaamay. Lafdiga mudaahara iyo mucaawana, culammadu waxay yidhaahdeen labadan eray way isku dhow yihiin ama waa mutaraadifaan. Mudaahara waxay sheegaysaa u gargaaris iyo u hiilin iyo caawin, waa musaacadadii iyo munaasaradii iyo mucaawanadii, waa u gargaarkiiyo u hiilinta iyo caawinta weeye, garabsiinta. Wa mucaawanatum cala almuslimiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen cadfigu waa cadfu tafsiir, labada lafdi baa laysku fasirayaa. Wuxuu u deliishaday sheikhu aayadda suuratulmaa'ida ku soo aroortay oo Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Waa nahyi, yuhuudda iyo kiristaanka ha ka dhiganina awliye, ha ka dhiganina. Iyaga khusuuskoodoo keliyana la diidi maayo in awliye laga dhigtee, gaaloo dhan baa la diidayaa in awliye laga dhigto. Aayaadka qaar waxay ku soo arooreen yuhuudda iyo nasaarada si gaara iyadoo laynooga reebaayo in awliye laga dhigto. Qaarkoodna waxaa ku soo arooreen in gaaladaba caammatan in awliye laga dhigto in laynoo diidaayo. Marka takhsiis faa'iidayn mayso, yahuudiya kiristaanka keliya ayaa laydiin diidayaa inaa awliye ka dhigataan macnuhu noqon maayo. Wa altansiisu calaa bacdi afraadi alcaami bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam, mas'aladay culammadu yidhaahdaan weeye in markaa lagu nasgareeyo oo lagu bacdhabo oo si gaara loo sheego xukum waafaqaya xukunkii caamka, afraaddii caamka wax ka mida. Sida cilmiga usuulka muqararka ku ahna, altansiisu calaa bacdi afraadi alcaami laa yukhasis. Afraaddii caamka fardi ka mida ama wax ka mida In xukunkii caamka xukum waafaqaya lagu sheegaa takhsiis ma faa'iideeyo. Marka gaal oo dhan baa la diidayaa in awliye laga dhigto. Faariq u dhexeeyaana ma jiro, yacni xagga muwaalaadka marka laga eegaayo kullu lkufaar, ha ahaadaan yuhuud iyo nasaara ama ha ahaadaan mushrikiin ama markaa waxa weeye noocay doonaanba ha ahaadaan. Qaar kufrigoodu asli ahaa ha ahaado, qaaruu kufrigoodu riddo yaho islaamnimada ka baxay ha ahaadaan, yacni markaa dhammaan waa laynoo diidayaa gaaladoo dhan in markaa laga dhigto cid iyaga ka mida awliye laga dhigto waa laynoo diidayaa, waa laynaga reebay. Wannahyi laa tattakhiduu, wannahyu yaqtadii ataxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn buu keensanayaa. Marka muwaalaatu alkufaar nooc kastoo ka midi waa muxaram oo ma bannaana. Waxaa Allah inoo sheegayaa inay iyagu awliye isu yihiin oo sokeeye iyo xigte iyo qaar ay isjecel yihiin iyo qaar ay isu gargaaraan inay iyagu isu yihiin. Haddii la yidhaahdo sawta gaalada qaarkood ay wakhtiyada qaarkood colaadi dhex marto, waxaa la odhanayaa marka muslimiin loo eegaayo dhammaantood waxay isu yihiin awliya isu yihiin, wa in kaana baynahum cadaawaat, walow dhexdooda colaadiba ha jirtee, laakiin marka islaam marka ay muqaabil u yihiin oo muslimiintii ay markaa arkayaan, taa waa u midaysan yihiin oo waa isugu gargaarayaan oo waa isugu hiilinayaan. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, ku kastoo gaalada ka weli yeesha oo iyaga jeclaado sokeeye ka dhigtaa oo ateeco oo raaca oo iyaga u gargaara, iyaga ayuu ka mid yahay. Anwaacda muwaalaadku dhammaan waxay soo gelaysaa yatawallahum bay soo gelaysaa. Marka kulligeed in lala yimaado iyo wax ka mida in lala yimaado dhammaanteed cumuumka aayadday ku jirtaa. Halkanna waxaa ku sugan waciid laynoogu sheegaayo qofka gaalada ka weli yeesha ee iyaga jeclaada ama raaca ama u gargaaraa inuu iyaga ka mid yahay. Haddaba waxay isweydiin leh anwaacda muwaalaadka maxaa ka mida? Inta aynaan xukunka mas'alada iyo tafsiilma ku jira aynaan gelin, anwaacda muwaalaadka wax ka mida waa inaynu tilmaannaa. Anwaacda muwaalaadka gaalada laga weli yeelanaayo waxaa ka mida xubbigooda iyo jacaylkooda ka mida, oo gaaladii in laga weli yeesho waxaa soo gudagelaysa jacaylka la jeclaanayo. Allah waxa uu yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ma helaysid dad markaa rumaynaya Ilaahay iyo maalinta aakhiro xaal ay jeclaanayaan heli maysid, ama kuma ogaanaysid dad Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaynaya inay jeclaanayaan ku ogaan maysida, inay necbaanayaan baad ku ogaanaysaayo. Sifadaa waxa ku liddiga ah baa hadday iimaan la yimaadeen ay ku sugan yihiin, oo khilaafa almuwaadda ah inay jeclaadaan, yacni lidkeeda oo inay necbaadaan gaalada ayay markaa ahluliimaanka oo dhammi ku sugnaanayaan. Marka inay iimaan la yimaadaan iyo inay markaa cidda Allah iyo rasuulkiisa khilaaftee la collowda inay jeclaadaan isma waafaqayso. Maxaa laga rabaa? Waa inay necbaadaan oo la colloobaan baa laga rabaa. Gaalo oo dhan ay la colloobaan, walow kaana aqraba qariib kulay ku tahay, yacni marka hadday dad u xigaan oo ugu dhow yihiin waa inay la colloobaan. Sidaas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi: walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Haba ahaadaan kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafee la colloobay, aabbayaashood haba ahaadaan, oo aabbayaashood hadday gaalo yihiin waa inay necbaadaan oo la colloobaan, ama inamadooday dhaleen ha ahaadaan kuwaa gaalada ahi, ama ha ahaadaan walaaladooda ha ahaadaan, ama xigtadooda qaraabadooda dhowaanshaha badan ee ay isku raaska yihiin haba ahaadaanbe, haddii Allah iyo rasuulkiisa ay khilaafeen oo la colloobeen oo bimacnaa gaaloobeen, Ahluliimaanku way la colloobayaan. Waatuu Ilaahay ku sifeeyey inay markaa odhanayaan wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Dhexdeenna waxaa ka daahirtay oo ka muuqatay colaad iyo nacayb aynu isnecbaanayno oo col isla nahay ilaa Ilaahay keligii aad rumaynaysaan oo tawxiidka aad la imanaysaan oo Ilaahay cibaadada u keliyeynaysaan, xataa tu'minuu billaahi waxdah. Lama odhan xataa tusaalimuunana, ilaa aadna nabadgelinaysaan, yacni markaa lama odhan ilaa heshiis nala yeelanaysaan lama odhan, xataa tu'minuu billaahi waxdah. Waxaa la rabaa markaa gaalada in lala colloobo oo nacayb iyo colaad loo hayo, oo weliba colaadda iyo nacaybkaana la muujiyo. In colaadda iyo nacaybkana la muujiyaana waa mid markaa waajiba. Qofkii uun markaa cudurdaar keensaday inaanu muujin karayn oo bimacnaa meesha uu ku nool yahay ee uu ka hijroon kari waayey, gaala markaa ay ku dhibaataynayso, hadduu muujiyo dhib fara badani ka soo gaadhayso, cudurdaar markaa wuxuu helayaa inuu nacaybka qarsado, laakiin nacaybka inuu ka tago ama uu sheegto inuu jecel yahay iyo wax la mida, tan noocaasi u bannaanaan mayso. Yacni waxaa kala duwan idhaaru alcadaawa iyo aslu alcadaawa, wujuudu alcadaawa. Cadaawaddu inay jirto waa lagama maarmaan, laakiin idhaaru alcadaawa waxaa dhici karta mar in cudurdaar loo helo in la qarin karo, laakiin cadaawaddii in laga tago oo la yidhaahdo gaalo ma necbin, oo la yidhaahdo waa isjecel lahay oo saaxiib baanu nahay oo cadowgoodu waa cadowgayaga, cadowgayaguna waa cadowgooda, ta noocaasi markaysaga waa muwaalaad gaaladii laga weli yeelanayo, mid inoo bannaanna ma aha. Waa mid khatara weeye, khatara weeyaan. Halkaa maxabbada waxaa laga yaro reebaa maxabbada dabiiciga ah ee sababi keensanayso ama qaraabanimo ama markaa zawjanimo ama mucaamalo wanaagsan inay markaa kula yeeshaan, oo markaa waxa weeye ay markaa dabeedna aad markaa maxabbadii dabiiciga ahayd yacni wax ka midii markaa ay yimaadaan, iyadoo nacaybkii diini ahaan aad u necbayd ay sidii u baaqi tahay. Oo qofku qaraabadiisa nowcan maa xubbi tabiiciya ayuu markaa jeclaadaa. Aayaddanna tafsiirkeeda laba qowl baa ku jire, qowl baa ku fasiraya innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ma waxaa loo jeedaa man axbabta hidaayatahu, mise waxaa loo jeedaa man axbabtahu liqaraabatihi, qaraabada uu ku dhow yahay midaad u jeclaatay. Marka way iswaafiqi kartaa diin ahaan in qofkii loo necab yahay oo camalkiisii iyo diinkiisii iyo waxa uu ku sugan yahay la necab yahay, laakiin qaraabanimo loo jecel yahay, yacni markaa tan noocaasi waa iska iman kartaa. Yacni xubbigii markaa waxa weeye diiniga ahaa yacni markaa ma jiraayo, ee diin ahaan waa loo necab yahay, diintiisii yacni kufriga ahayd waa la necab yahay. Wakadaa ninkii muslimka ahaa ee gabadh kitaabiyada qabay, dee waxaa la ogsoon yahay ninka muslimkaa waxaa u bannaan gabadha kitaabiyadda ee ahlu kitaabka ama yuhuudda ama nasraaniyadda ah ama yuhuudiyadda ama nasraaniyadda ah inuu guursadaa waa u bannaan tahay hadday zine ka dhowrsoon tahay. Waa guursan karaa iyadoo laga fiican yahay, waa guursan karaa. Waxaana la ogsoon yahay guurku nooc jacayla inuu keensado. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Waa xubbi diin ahaan looma jeclee, waxa weeye shahwo ahaan buu u jeclaanayaa, iska xubbigii tabiiciga ahaa ayuu markaa gelayaa. Anwaacda muwaalaadka waxaa ka mida taacada gaalada la ateeco, mukhaalafo shareecada la khilaafayo lagu ateeco. Allahna waxau yidhi: yaa ayuha alnabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Ha ateecin gaalada iyo munaafiqiinta, ha ateecin. Taacadii markaa gaalada iyo munaafiqiinta la ateecayey oo la raacayey Waa laynaga reebay. Nebiguna ma adeecaynin, laakiin innaga ayaa markaa nahyigu u dhacaya. Nahyigu innaga ayuu u dhacayaa, laynaga reebayaa, waayo nebigu macsuum buu ahaa, gaalada inuu ateecaana kama suuragal ahayn. Marka daacadoodu iyaduna waxay ka mid tahay iyo mutaabacada iyaga la raacayaa muwaalaadkay ka mid tahay. Nooca saddexaad ee muwaalaadka waxaa ka mida mudaahanada ayaa ka mida, in gaaladii markaa loo debco oo wax diinkii ka mida iyaga aawadood looga tago si laysugu soo dhowaado, yacni markaa loo debco. Almudaahana waxaa laga keenay waa idhaankii, waa daahana yudaahinu mudaahanatan wa dihaanan. Dihaankana waxaa laga keenay min adduhni, duhnigu waa subagii la subkayey weeye. Waxaa laga tilmaamayaa gaaladii in mulaayano iyo debec iyo loola yimaado oo loo debco, debacaa loo debcayana wax diinkii ka mida looga tago si laysugu soo dhowaado. Allah waxau yidhi: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin gaaladu inaad u debecdo oo wax diinka ka mida uga tagto oo iyaguna ay kuu debcaan oo meel dhexa ay isugu timaadaan. Mufasiriinta qaarkood sida Ibnu Catiya waghayruhu waxay ka soo naqliyeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi mudaahanada markuu sheegaayey: huwa almuhaawadatu fima laa yaxillu, waalmudaaraatu hiya almuhaawadatu fima yaxillu. Wuxuu kala saarayaa mudaahanada iyo mudaaraadka. Markaa debaca cid loogu debco waxaan xalaal ahayn samaynta loo samaynaayo ayaa waxaa la yidhahdaa mudaahana, waana ta la diidaayo ee xaaraanta ah. Mudaaraadkana waxaa la yidhaahdaa waa in qofka loogu debco wax xalaaloo bannaan, waa mucaamalo wanaagsan bay noqonaysaa markaa mudaaraadku. Waxaa si fiican u sii tafsiiliyo u sii caddeeyey Abulcabbaas Alqurtubi oo 656dii dhintay, shaarixu Muslim. Wuxuu yidhi raximahu llah: waalfarqu bayna almudaaraati waalmudaahana ana almudaaraata badlu ddunya lisalaaxi addunya aw iddiin. Farqiga u dhexeeya mudaaraadka iyo mudaahanada, mudaaraadku waxa weeye waa in adduunyo la bixiyo si adduunyadu kuugu hagaagto, oo waxa weeye maalkaagii baad maalkaagii ku ilaalinaysaa, ama markaa waxa weeye dhibaatooyin adduunye si aynay kuugu dhicin ayaad markaa maal ku deeqaysaa. Yacni markaa adduunyadaadii baad ku dhowranaysaa, diintiina meel kagamaad dhicin. Ama markaa si diintaadu kuugu hagaagto aan kaaga dhaawacmin ayaad adduunye u bixinaysaa, maalkaagii baad ku ilaalinaysaa adduunyadaada. Marka taasi way bannaan tahay, wa hiya mubaaxa wa mustaxsanatun fii bacdi alaxwaal. Wakhtiyada qaarkoodna waaba la wanaajistaa oo shay wanaagsan inay tahay baa lagu tiriyaa. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam mudaaraadka waa samayn jiray. Dadka qaarkood baa markaa maal weydiisan jiray iyagaan xaqu lahayn in la siiyo, markaasaa nebigu iska siin jiray si aynay u dhaleecayn oo aynay bakhaylnimo iyo wax la mida ugu sifayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ka mid tahay min almudaaraa, mudaaraadkay ka mid tahay. Waa mucaamalo wanaagsan oo qofku diinkiisii ku ilaashanayo. Yacnii adduunye iyo diin markay noqotona, dee diintaa qaaliyo markaa muhim ah, dee maalka inuu ku dhowrto waa shay markaa fiican weeye. Waa sababta markaa waxaa weeye nimanka shucarada ee dadka caaya hadduu yidhahdo waan kuu gabyayaa, haddii kale wax isii, inaad wax iska siiso waxaa lagu tiriyaa inay sadaqadda ka mid tahay, waayo cirdigaaga iyo sharaftaadii baad ku dhowranaysaa. Waxaa laga yaabaa gabay inuu kuu tiriyo oo kugu caayayo oo gabaygaasi dhib badan kuu keensadaa laga yaabaa. Marka sidaas aawadeed waxay ka mid tahay sadaqadday ka mid tahay in cirdigii iyo sharaftii la daafaco oo maalka lagu daafaco, si markaa waxa weeye yacni sharafta iyo cirdigu kuugu dhowrmaan, yacni ayaa maal loo bixinaya. Taa waxaa la yidhahdaa mudaaraat, waa badlu dunya lisalaaxi addunya aw iddiin. Waalmudaahanata almadmuumata almuxaramata hiya badlu ddiini lisaalixi addunya.
Mudaahanada madmuumadee la dhaleeceeye xaaraantiina waxa weeyaan buu yidhi hiya badlu ddiini lisaalixi addunya. Waa in diintii la bixiyo oo bimacnaa wax diinkii ka mida laga tago si adduunyadaadu kuugu badbaaddo. Diintiibuu wax ka mida ka kacayaa oo ka tegayaa suu adduunyadiisii u dhowrto. Ta noocaasi waa mid xaaraanaan bannaanayn, waa muxaram. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Hadalkaa wuxuu ka odhanayaa sharaxiisa Saxiixu Muslimka uu ku sharxayo Almufhimu lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, mujalladka lixaad 573. Waxaa ka soo naqliyey Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga ayuu ku soo raray mujalladka 10aad 454, waana ka raalli noqday. Wa kadalika Moxamed Taahir Alfatani Alxanafi ayaa isaguna ka soo naqliyey Majmacu Bixaari Alanwaar mujalladka shanaad 421, isaguna waa ka raalli noqday. Calaa kulli xaal waa tafsiilka mas'alada oo kala caddaynaya mudaahanada iyo mudaaraadka. Waxaa dhacday bacdu ahlicilmi in meeshii mudaahanada ay mudaaraat u isticmaaleen, yacni markaa ayaa dhacday oo mashaayikhda qaarkood ay saa isticmaaleen, ayna ka mid yihiin culammada najdiyiinta bacdi ka midiba ay ka mid yihiin. Anwaacda muwaalaadka waxaa kaloo ka mida nooca afraad itikhaadu bitaanatan, in laga yeesho saaxiib hoosaad laga dhigto gaalada. Waxay ka mid tahay anwaacda muwaalaadka ka mid tahay laynoo diidaayo. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Yacnii kuwiinna iimaanka lahow ha ka yeelina bitaano iyo saaxiib hoosaad ha ka dhiganina, oo markaa waxa weeye gaaladii qaara markaa saaxiib hoosaad ka dhigataan oo sirta isku qarsataan ha ka yeelanina. Waxay ka mid tahay anwaacda muwaalaadkay ka mid tahay. Nooca shanaad waxaa ka mid ah sirta muslimiinta in loo gudbiyo gaalada, oo markaa muslimiinta la basaaso oo gaalada loo gudbiyo sirahooda. Waxay ka mid tahay anwaacda muwaalaadkay ka mid tahay. Waatuu Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawaddah. Yacni suuratu lmumtaxina awalkeedu waxay ku soo degtay qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca ayay ku soo degtay. Waxaanuu isku dayey sirtii muslimiinta inuu u gudbiyo gaalada, inuu u gudbiyo ayuu isku dayey, oo waa kii qof dumara u dhiibay warqadda u dhiibay isagoo u digaaya gaaladii, oo dee in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weerari doono oo duulaan ku soo maqan yahay, sidaas yadaa ayuu u sii sheegaayey. Marka suuradda awalkeeduna isagay ku soo degtay. Marka inay anwaacda muwaalaadka ka mid tahay bay daliil u tahay. Sababu nuzuulkuna waxa uu yahay qatciyu dukhuul fi laaya, wajzim biidkhaali dawaati asababi warwi can alimaami dannan tusibi. Oo waxay markaa culammadu sheegeen in markaa sababu nuzuulku inuu yahay qatciyu dukhuul fi laaya, aayadda inuu soo gudagala inay qaci tahay oo inay ka baaqato aynay soo gelin sababu nuzuulku cumuumka aayadda aanu soo gelin ma suuragal aha, waayo waxaa ka laazimaya ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja wa huwa laa yajuuz. Bayaankii caddayntii in wakhtigii ummaddu u baahnayd laga dibdhigaa ka laazimaya, laasimka noocaasina waa laazim baatila weeye. Anwaacda muwaalaadka waxaa ka mida alrukuunu ilayhim, iyaga xaggooda in loo xaqliyo, loo iisho oo mayl iyo rukuun lala yimaado. Allah waxau yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamassakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Waa la reebo, waa la nahiyey. Ha u iilanina gaalada, yacni kuwa daalimiinta ha u xaqlinina oo ha u iilanina, oo haddaa u iilataan naar baa idin haleelaysa oo idin taabanaysa, cid idiin gargaaraysaana ma jirto. Marka nahyiguna wuxuu faa'iideynayaa taxriim buu faa'iideynayaa. Anwaacda muwaalaadka nooca markaa toddobaad waxaa ka mida alridaa bima calayhim min almukhaalafaati waalmacaasi. Waxay ku sugan yihiin in laga raalli noqdo Oo xumaan ah, hadday gaalnimo tahay iyo hadday macaasi tahay, waxa xun ay ku sugan yihiin raalli ahaanshaha laga raalli noqdaa waxay ka mid tahay anwaacda muwaalaadkay ka mid tahay. Waa nooca toddobaad weeye. Nooca sideedaad waxaa ka mid ah anwaacda muwaalaadka atashabbuhu bihim, waxay la gaarka yihiin in la shabbaho, laysu ekaysiiyo, hadday tahay cibaadaadkooda, hadday tahay ictiqaadaadkooda, hadday tahay caadaadkay la khaaska yihiin. Yacni kullu daalika tashabbuha laga shabbahaa ma bannaana, waana sii kala daran yahay. Marka yacni isu ekaysiinta la ysu ekaysiinayo gaalada waa mid muxarama aan bannaanayn weeye. Tashabbuhna wuxuu ka yimaadaa waxyaalaha khasaa'ista ah ee aan la wadaagin, yacni marka ayuu ka yimaadaa. Waxa ay la gaarka yihiin ha noqoto ictiqaadaat iyo caqiidooyin, ama ha ahaato cibaadaat, ama ha ahaato caadaat. Xataa caadaadku waa soo gelayaan, caadaadka gaaladu la gaarka yihiin in la shabbaho lala yimaado ma aha. Cibaadaadkii waa soo aroortay iyadoo in laga shabbaho la diidaayo. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tataxaraw bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa ghuruubaha, fa inaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Iyadoo qasadku kala duwan yahay ayaa haddana muuqaalka ficilka in laga shabbaho la diidayaa, waayo gaaladu markay qorraxdu soo baxaysa iyo markay dhacayso way u sujuudaan. Laba geesoo shaydaan dhexdood bay ka soo baxdaa kana dhacdaa, markaana gaaladaa u sujuuddo u tukataa, yacni markaa waa u sujuudaan. Marka haddii waxa weeye idinkuna wakhtigaa ha la eeganina salaadda oo naafiladii naafila almutlaqa ayaa looga jeedaa siday culammadu ku xambaareen, wakhtigaasoo kale ha la imanina. Oo bimacnaa sujuudda markaa la timaadaan muuqaalkiibaa muuqaalka u ekaanaya. Yacni waxaa la garanayaa qof muslimi hadduu wakhtigaa tukado inaanu qorraxda u sujuudayn, shaytaanna u sujuudayn, Ilaahay dartii buu u sujuudayaa. Laakiin daahirka ficilku inuu iswaafaqo ayaa la diidayaa oo isu ekaado ayaa markaa la diidayaa. Waxaa la doonayaa mukhaalafo in lala yimaado, la khilaafo ayaa la rabaa. Saas aawadeed bay u soo aroortay nusuusta khaalifu alyahuuda waannasaara, khaalifu almushrikiin, yacni marka waxa weye yahuuddiya nasaarada khilaafa, mushrikiinta khilaafa, yacni shaytaankaa sidaa sameeyo idinku sidaa ha samaynina. Kullu daalika waxa weeye tashabbuhii la shabbahaayo in laga fogaadaa la rabaayo la doonayaa, in yagii la shabbahana waa la diidayaa, muuqaalkii inuu ekaadaa la diidaya. Tashabbuha markaa looma shartiyo inuu maqsuud qofka ay u tahay inuu isu ekaysiiyo inuu rabay, inuu isu ekaysiiyo inuu rabay, yacni markaa lama shartiyo. Waayo marka leeyahay khilaafa, dee waxa weeye haddii markaa niyada in laga duwaa ay ku filan tahay, dee khilaafa lama yidhaahdeen. Ta kale yacni markaa gaaladaa sidaa samaysay idinku ha samaynina lama yidhaahdeen. Ya marka waxa weeye inaan qasdu yacni markaa mushaabaha inay jirto inaynay sharti u ahayn taxriimka markaa la xaaraantiniminayo tashabbuha bay ahlucilmigu ka qaataan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana mawduuca aad buu ugu dheeraaday ugana hadlay kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim, ayuu aad iyo aad ugu balballaadhiyey ugana hadlay. Adilada loo daliishado waxaa ka mid a qowluhu sala allahu alayh wasalam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qole isu ekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay. Xadiiska Abu Daawuud waghayruhu ay soo wariyeen. Ibnu Taymiyana waxau yihi sanadkiisu waa jayid ayuu yidhi, wakadalika Albaanina waa taxsiiniyey, culamo kalena waa quweeyeen. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa inaan gaaladii la shabihin, oo haddii gaaladii la shabaho yacni iyagii in laga mid yahay baa xadiisku tilmaamaya. Wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa hada alxadiisu aqalu axwaalihi an yaqtadiya taxriima tashabbuhi bihim. Xadiiskan axwaashiisa ugu yari, waxa ugu yara uu tilmaamayaa waxay tahay in gaalada in laysu ekaysiyaa inay xaaraan tahay, inuu keensanaayo, taasaa ugu yar. Wa in kaana daahiruhu yaqtadii kufra almutashabbihi bihim, haba ahaado daahirkiisu mid markaa keensanayaa ka gaalada isu ekaysiinaya inuu gaal yahay, daahirkiisu sidaa haba u ekaadabe, laakiin waxa ugu yaray uu faa'iideynaya waa taxriimu tashabbuh, kama fii qowlih: waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Dabeedna aayaddii marka aynu soo akhrinay, aayaddii aynu dersiga awalkiisa ku bilownay ayuu deedna soo qaatay. Oo halkaaba waxa weeye yacni fa innahu minhum sida loo yidhi ayaa xadiiskanna waxaa loo yidhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ilaa uu ka yidhi faqad yuxmalu hada cala tashabuhi almutlaqi fainahu yuujibu alkufra wa yaqtadii taxriima abcaadi dalik. Yacni waxaa lagu xambaari karaa buu yidhi tashabbuha mutlaqee kaamilkee dhammayska tiran marka la shabbahaayo, yacni in gaalnimada markaa looga jeedo. Waayo haddii markaa gaalada tashabbuh dhammaystiranoo wax walba laga shabbahaayo lala yimaado, waxay noqonaysaa markaa gaalnimu waajibinayaa, waxay noqonaysaa in lagu gaaloobayo. Waxaanuu keensanayaa marka afraadda iyo markaa ajzaada tashabbuhuna inay xaaraan noqdaan buu keensanayaa marka sidaa lagu xambaaro. Waxaa kaloo lagu xambaari karaa inuu gaalada kaga mid yahay qadarka mushtaragee ka dhaxeeya. Marka hadday tahay wuxuu ka shabbahayaa gaalnimana, gaalnimay noqonaysaa inuu gaaladii ka mid yahay. Hadduu markaa wuxuu ka shabbahayaa macsi tahayna, macsi bay noqonaysaa, cisyaanku uga mid yahay, yacni marka cisyaanka ayuu uga mid yahay. Wuxuu yidhi waqad yuxmalu cala annahu minhum fi alqadri almushtaraki aladii shaabahahum fiihi, fain kana kufran aw macsiyatan aw shicaaran laha kana xukmuhu kadalik. Ilaa uu ka yidhi wa bikulli xaalin yaqtadii taxriima tashabuhi bicillati kowniha tashabuha. Wuxuu sidaa ku odhanayaa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim, mujalladka koowaad, dabcada muxaqaqada ah, 271. Marka tashabuha gaalada la shabahayaa waxay ka mid tahay muwaalaadka gaalada laga weli yeelanayo, noocaasay markaa ka mid tahay. Anwaacda tashabuha waxaa ka mid a nooca sagaalaad, kii siddeedaad wuxuu ahaa tashabuha. Kii sagaalaad waa tacdiimu alkufaar, gaalada in la weyneeyo. Weynaynta gaalada la weynaynaayo weliyeeladka gaalada laga weli yeelanayay soo gelaysaa. Waatii ay ku timi xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam min xadiisi Burayda: laa taquluu lilmunaafiqi sayid fainahu in yaku sayidan faqad askhadtum rabbakum caza wajal. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, munaafiqa ha ku odhanina sayid, waayo hadduu sayid yahay rabbigiin baa kaga cadhaysiiseen. Xadiiskan Abu Daawuud waghayruhu ayaa soo wariyey, Abu Daawuud waghayruhu baa soo wariyey. Saas si leeg nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay yuhuudda iyo nasaarada in salaamta lagu bilaabo iyo in markaa yacni waddada loo waasiciyo oo ikraam la ikraamaayo waddada loo ballaadhiyo. Waatuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tabda'u alyahuuda waannasaara biasalaam, faida laqiitum axadahum fii dariiqin faadaruuhu ilaa adyaqih. Xadiiska markaa saxiixu Muslimka ku sugan ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ku bilaabina yuhuuddiya kiristaanka salaam ha ku bilaabina. Haddaa markaa midkood la kulantaan oo dariiq kula kulantaanna waxaa u dhibgelisaan yacni halka ugu cidhiidhigaa, bimacnaa ha u waasicinina. Looma jeedo dhibaateeya, laakiin waxaa laga tilmaamayaa ikraam aa sharfaysaan ha ugu markaa waasicinin oo ha u ballaadhinina. Saas aawadeed gaalada dhimata lafteeda in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo, makfiro iyo raxmad loo weydiiyo iyo in lagu tukadaba waa laynaga reebay. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Waxaa kaloo markaa la reebay in Ilaahay dembidhaaf iyo raxmad looga baryo. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Marka waxa weeye kullu daalika yacni tacdiimkooda iyo weynaynta la weynaynaayo in la diidaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Ilaa 9 nooc baynu sheegnay oo anwaacda muwaalaadka ka mida. Marka noocyada dhammaantood waa muxarama oo ma bannaana. Haddaba waxay u qaybsamaan anwaacda muwaalaadku nooc gaalnimo ah iyo nooc ka sokeeyay u qaybsamaan. Tafsiilka caynkaasoo sidaa loo tafsiilinayana Ahlu Sunna Waljamaaca waa ku ijmaacsan yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin. Culamada ahlu sunnuhu sidaa waa ku ijmaacsan yihiin. Cidda tidhaahda muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaa suwarkeeda dhammaanteed waa wada gaalnimo, wuxuu ku jiraa ghuluwi iyo markaa inuu waafaqayo madhabkii khawaarijta wax ka mid a. Waayo culamada Ahlusunna Waljamaaca dhammaan waa tafsiilinayaan, waxay ka qabaan inay qaybsanto minha kufrun wa minha duuna dalik.
Waxaa ka mida muwaalaadka gaalada laga weli yeelanayo suwarkeeda iyo anwaacdeeda nooc gaalnimo ah oo milladda laga baxaayo iyo nooc ka sokeeya oo aan milladda laga baxayn. Gaalnimo waxaa noqonaya kow, atawalli alkaamil, ka weliyeelad dhammaystiran oo anwaacdii muwaalaadka lala yimi, diinkooda in la jecel yahay daraaddeed haddii looga weliyeesho, ama raalli ahaansho gaalnimadooda laga raalli yahay looga weliyeesho, ama anwaacdii muwaalaadka daahiran wa baatinan lala wada yimaado, ama gaalada la jeclaysto inay iyagu guulaystaan oo gacan sarreeyaan oo muslimiinta ka guulaystaan oo ka gacan sarreeyaan haddii la jeclaysto, kullu daalika waa kufri akbar, wax khilaafina kuma jiro. Laba, anwaacda muwaalaadka ee kufri akbarkaa waxaa ka mida taacada gaalada la ateecayo, lagu ateecayo wax gaalnimo ah. Haddii shay gaalnimo ah lagu ateeco, iyaduna waxay noqonaysaa yacni markaa gaalnimay noqonaysaa. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Ilaahay waatuu yidhi haddaa adeecdaan mushrikiinta oo ku adeecdaan bakhtiga inuu xalaal yahay, oo gaaladii waxay yidhahdeen bakhtigu waa xalaaloo dee ilaahay baa dilay, ilaahay baa dilay bay yidhahdeen gaaladii. Kaa idinku dishaanna suu xalaal u noqday, kuu ilaahay dilaana xaaraan u noqday. Marka bakhtigu waa xalaal bay yidhahdeen gaaladii. Markaasaa aayaddu ku soo degtay. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: wa ina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Marka haddaa ku ateecdaan yacni fi ictiqaadi taxliili ilmayta, bakhtigu inuu xalaal yahay caqiidada la caqiidaynaayo, mushrikiin baa markaysagaa tihiin. Yacni saas yadaabaa marka Allah yidhi. Marka waa taaca fi lictiqaad. Qurtubigu marka uu fasirayo wuxuu odhanayaa: wain atactumuuhum ay fi taxliili ilmayta inakum lamushrikuun, fadallat ilaayatu cala ana man istaxalla shayئa mima xarama allahu tacaala saara bihi mushrika, waqad xarama allahu subxaanahu almaytata nasan, faida qabila taxliilaha min gayrihi faqad ashrak. Dabeedna markaa hadalka Ibnu Carabina waa soo naqliyey, taaca fi lictiqaad tilmaamaya ayuu markaas soo naqliyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa ka hadlay masaladaasoo taacada macsi cid lagu ateeco tafsiilka ku sugan si waadixa ayuu ugu sheegay kitaabkiisa Aliimaan alkabiir ayuu ugu sheegay, oo waxa uu yidhi: wa haulaai aladiina ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban xaysu ataacuuhum fi taxliili ma xarama allahu wa taxriimi ma axala allahu yakuunuuna cala wajhayn. Tafsiilkiibu dabeedna sheegay. Khulaasada hadalkiisu waxay tahay, haddii waxa weeye kuwa yacni culammadooda iyo wadaadadooda iyo kuwooda cibaadada badan rabbiyada ka dhiganaya, markii lagu sheegay qolada Yuhuudda iyo Nasaarada, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, kuwaasi siday rabbiyada uga dhigteen waxa weeyaan buu yidhi, waxay ku ateeceen kuwa Ilaahay xaaraantinimeeyey xalaalayntay xalaaleeyeen, iyo kuwa Ilaahay xalaaleeyey xaaraantinimaynta xaaraantinimeeyeen bay ku ateeceen. Markaasuu yidhi laba nooc bay u kala kacayaan oo waa qaybsamaysaa, tafsiil baa ku sugan. Axaduhuma an yaclamuu anahum badaluu diin Allahi fayatabicuunahum cala atabdiili fayactaqiduuna taxliila ma xarama allahu wa taxriima ma axala allahu itibaacan liru'asaa'ihim maca cilmihim anahum khaalafuu diina arusuli, fihada kufrun waqad jacalahu allahu warasuuluhu shirka. Wuxuu yidhi midkood waxay tahay waa inay ogaadaan inay diinkii Ilaahay beddeleen, oo bimacnaa wax Ilaahay xalaaleeyey ay xaaraantinimeeyeen, wax Ilaahay xaaraantinimeeyeyna ay xalaaleeyeen, oo ay yidhaahdeen sidaasaa diinkii Ilaahaya. Marka waxa weeye yacni markaa tabdiil bay la yimaadeen, markaasay ku raacayaan tabdiilkaasay ku raacayaan, oo waxay caqiidaynayaan, maaha ficilka keliyay markaa la imanayaan. Marka shaygaa waa la xalaaleeyey iyagoo xaaraantii u qaba inay markaa ficil ahaan keliya u samaynayaan ma aha, taa suurada dambuu ka dhigaya. Laakiin wuxuu ka tilmaamayaa inay markaa caqiidaynayaan ictiqaadkii, marka waxa weeye markaa istixlaalkii ictiqaadiga ahaa inay la imanayaan, oo shaygii Ilaahay xarrimay inuu xalaal yahay u caqiidaynayaan ama inuu xalaal yahay ku sheegayaan. Waxay la mid tahay ila qalbigiisa ma ogine, hadduu yidhaahdo yacni marka waxa weeye waa xalaal, istixlaalkii ictiqaadigaha waa la yimi. Hadduu doono beenbeen ha u yidhaahdo, istixlaalkii ictiqaadigaha waa la yimi. Yacni markaa shaygii xaaraantaa waa xalaal isagoo afka ka yidhi lama odhanaayo istixlaalkii ictiqaadigaha xaasil maaha, la odhan maayo.
Waxaa la odhanayaa istixlaalka ictiqaadiga hadduu caqiideeyo walow yaanu kuba dhawaaqinbe, oo uu yidhahdo zinadu waa xalaal caqiideeyo, yaanu kuba hadlinbe, waa gaaloobay. Wakadaa hadduu ku hadlayna walow yaanu caqiidaynba, waayo dee hadalkiisaa lagu xukumaya, odhaahda uu yidhi baa lagu xukumaya. Marka hadduu yidhaahdo iyo hadduu caqiideeyo waa isku xukum, waa istixlaal ictiqaadiya weeye. Fayactaqiduuna taxliila maa xarama Allah wa taxriima maa axala allahu itibaacan liru'asaa'ihim maca cilmihim anahum khaalafuu diina arusuli, fahada kufrun. Maca cilmihim wuxuu leeyahay waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood wax qofku aanu garanayn oo dee uu moodaayo sidaa inay tahay oo uu jaahil ka yahay oo loogu cudri karo inuu markaa arrinkan ugu dhacay baa dhici karta. Isagoo og diintii rasuullada inay khilaafsan tahay, hadduu sidaa caqiideeyo oo wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey inuu xalaal yahay u caqiideeyo ama ku sheego, waxay noqonaysaa gaalnimo. Ama wax Ilaahay xalaaleeyey inay xaaraan tahay uu caqiideeyo. Noocaasi waa nooca hore ee kufriga. Wuxuu yidhi wathaani an yakuuna ictiqaaduhum wa iimaanuhum bitaxriimi alxaraami wa taxliili alxalaali haabitan, lakinahum ataacuuhum fii macsiyati illahi kama yafcalu almuslimu ma yafcaluhu min almacaasi alatii yactaqidu annaha macaasin, fahaa'ulaa'i lahum xukmu amhaalihim min ahli dunuub. Waxa marka uu ku sugan yahay Aliimaan Alkabiir, Majmuuc Fataawahana waa ku jira mujalladka 7aad, safxadda markaysagaa 70 ayuu ku yaallaa, 69 70 ayaa hadalkaasi marka uu ku yaallaa. Marka nuskhada waxaa ku dhacay Majmuucu Fataawaha inuu waxa weeye halkan oo kale ay siiro daba martay oo bitaxriimi alxalaali wa taxliili alxaraam, yacni markaa tan dambe markaasaa la yidhi. Taasna waxa weeye marka culamada qaarkood waa tambihiyeen oo waxay yidhahdeen kada alcibaaratu almanquulatu canhu, waa sida Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleoo markaa mashaayikh kaloo badanba. Laakiin sawaabku waxay ugu timi Fatxulmajiidka ayaa sida saxdii ku dhacday, oo dabcadaha muxaqaqa ah, sida dabcada markaysaga muxaqaqada ee Waliid ibnu Cabdiraxmaan uu markaysaga taxqiijiyey ee Daaru Sumayci lagu taabacay, ee markaysaga risaalada lagu qaatay risaala cilmiya, waxay ugu taallaa sida sawaabka ah oo ah bitaxriimi alxaraami wa taxliili alxalaali. Wa kadalika dabcada markaa Daarulcaasima ay taabacday ee taxqiiqa markaysa markaa Ibnu Xizaam, yacni isaguna saas si la eg ayay sida saxda ugu taallaa. Marka saaxibu Fatxi Ilmajiid wuxuu u soo naqliyey cibaarada sida saxiixa ah ayuu u soo naqliyey, an yakuuna ictiqaaduhum wa iimaanuhum bitaxriimi alxaraami wa taxliili alxalaali haabitan, bimacnaa caqiidada xalaashii inay xalaal tahay buu ka caqiidaysan yahay, xaaraantiina inay xaaraan tahay buu ka rumaysan yahay, laakiin ficilka keliya uu ku khilaafay, ficilka keliya ayuu ku khilaafay, kaasi caasi buu noqonayaa, kuma gaaloobaayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal daacada shay gaalnimo ah lagu ateeco, yacni markaa gaaladii ama waxa weeye xaaraantii ay xalaaleeyeen ama xalaashii ay xaaraantinimeeyeen ama shay kufri daatadiisa u aba in la sameeyo lagu ateeco, waxay noqonaysaa muwaalaadka nooca kufriga ah, kufri akbarka ah bay noqonaysaa. Waxaa ka mida anwaacda markaa muwaalaadka ee marka waxa weye iyaguna noqonaya mukafirka, kufri akbar, tashabuha dhammayska tiran oo gaalada marka waxa weeye wax walba laga shabaho ama wax kufri daatadiisa u ah laga shabaho, iyaduna waxay noqonaysaa kufri akbar bay noqonaysaa. Waana soo tilmaannay hadalkii naqliga Ibnu Taymiyana waa sheegnay. Waxaanuu sheegay marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya tashabuha mutlaqee dhammayska tirani, yacni fa innahu yuujibu alkufra. Wakada haddii markaysagaa shay daatadiisu kufri u yahay laga shabahana, yacni waxay noqonaysaa iyaduna gaalnimo. Waxaa ka mida waxyaalaha markaa gaalnimada noqonaya ee muwaalaadka ka mida, yacni marka waxay ku sugan yihiin oo kufri ah in laga raali noqdo, kufrigooda laga raali noqdo. Alridaa bikufrihim waa gaalnimo. Raalli ahaanshaha gaalnimadooda laga raali noqdaa gaalnimay noqonaysaa, waayo alridaa bilkufri kufrun. Waxaa ka mid ah hadduu markaa yidhaahdo yacni markaa gaalnimada waa jeclahay, ama yahuudiyadda waa jeclahay, ama diinta nasaarada waa jeclahay, ama diinta yahuudiyadda waa jeclahay, ama marka waxa weeye ilxaadka waa jeclahay Ilaahay la dafiraayo iyo wax la mida, waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa. Wakada haddii farax iyo suruur lagu muujiyo, yacni markaa gaalnimadii in lagu faraxsan yahay ama ciddii gaalowday in lagu farxaayo oo laga raali yahay inuu gaaloobo, waxay noqonaysaa gaalnimo. In la jeclaado dadku inaynay diinka islaamka soo gelin waxay noqonaysaa gaalnimo.
In markaa waxa weeye la tamaniyo gaalnimadii inuu ku baaqi ahaan lahaa oo ku sugnaan lahaa waa gaalnimo. Inuu markaa waxa weeye gaalkii loo tilmaamo inuu diinkiisa iskaga sugnaado aanu islaamin, iyaduna gaalnimay noqonaysaa. Yacani fuqahadu waxay sheegeen nin gaali hadduu ku yidhaahdo inaan islaamaan rabaa, oo lagu yidhahdo isbir saaca, balda saacad iska yara joog, aan kuu soo faaruqayaaye, waa lagu gaaloobayaa baa la yidhi. Waayo gaalnimadii inuu ku baaqi noqdaa la jeclaystay intaas. Mar haddii intaa laga raali noqday gaalnimo inuu ku sii sugnaado, waxay noqonaysaa mid lagu gaaloobaayo. Ibnu Xajar Alhaytami faqiihii la odhan jiray waxa uu yidhi kitaabkiisa Aliclaam biqawaatici alislaam: wa min almukafiraati ayضa an yardaa bilkufri walow dimnan, kaan yas'alahu kaafirun yuriidu alislaama an yulaqinahu kalimata alislaami falaa yafcalu, aw yaquula lahu isbir xata afruga min shuglii aw khudbatii low kana khatiiban, aw kaan yushiira calayhi bian laa yuslima wain lam yakun taaliban lilislaami fima yadhar. Kullu dalika waxay noqonayaan gaalnimay noqonaysaa. Waxaa ka mida inuu qof muslima u tilmaamo inuu markaysaga yuhuudiyoobo, waxay soo gelaysaa gaalnimadii. Majliska gaalnimada yacni markaa lagu hayo iyo istihzaag iyo dheeldheelka islaamnimada lagu dheeldheelaayo, haddii la yska sii fadhiyo iyadoo laga tegi karayo, laga faaruqi karayo, aan laga tegin oo aan lagu inkirin oo aan loo diidin oo aan laga tegin, waxay noqonaysaa ridaa bilkufri bay noqonaysaa. Waatuu Allah yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wa yustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Halkaasaynu iskaga joojinaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.